Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey howlgalka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka wadaan buraleyda Calmiskaad iyo sidoo kale howlgal khaas ah oo ay maanta fuliyeen ciidamada Puntland, gaar ahaan guutada Duufaan, oo markaasi duqeymo iyo sidoo kale dulaan dhinaca dhulka ah oo ay sameeyeen ku dilay mid ka mid ah horjoogayaashii ajaaniibta ah ee markaasi u qaabilsanaa dhinaca tiknolojiyadda, turjumaadda iyo sidoo kale isku xirta ururka qeybihiisa kala duwan. Intaynu gudagelin faahfaahinta wararkii ugu dambeeyey, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biir bartan oo subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Liked waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Dhinaca Facebooka haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa maalmihii ugu dambeeyey sii labalaabay howlgallada markaasi sifaynta ah ay ka wadaan buraleeda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo ay ku baacsanayaan xubnaha haraadiga kooxda firxadka ah ee Daacish ee iyadu gobolkeeda sii dhacay, islamarkaana wakhtigan aan awoodin inay dagaal toosa oo furimaha ay la gasho ciidamada geesiyaasha ah ee dowladda Puntland ee iyagu u dhaartay inay soo afjaraan islamarkaana cagta ay mariyaan kooxda markaasi firxadka ah ee buraleeda Calmiskaad wakhtiga dheer ku dhuumaaleysanaysay ee gabaadka ka dhigatay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland, gaar ahaan guutada Duufaan, war qoraal ah oo ay soo saareen waxay ku xaqiijiyeen inay markaasi dileen xubin muhiima oo ka tirsanayd kooxda Daacish oo lagu magacaabayey Cabdulaahi Maxamed Cali, islamarkaana qaabilsanaa qaybta ajaaniibta iyo sidoo kale turjumaadda, aadna markaasi ugu dhowaa xubnaha markaasi sare ee Daacish mid ka mid ah oo ay markaasi isku deegaan yihiin. Waxaana si dhab ah markaasi ay u xaqiijiyeen ciidamadu inay markaasi ay dileen islamarkaana si toos ay u beegsadeen xogaankaasi iyo sidoo kale xubintaasi sare ee ka tirsaneed kooxda Daacish oo lagu magacaabayo markaasi ee Cabdulaahi Maxamed Cali. Sidoo kale waxay sheegeen inay markaasi ay dileen mid kale oo isaguna markaasi ka tirsanaa, laakiin aysan weli markaasi si rasmi ah u xaqiijin karin, ayna wadaan baaritaano ku aadan xaqiijinta shakhsi labaad oo ka tirsanaa hoggaanka sare ee kooxda firxadka ah ee Daacish ee buraleda Calmiskaad ku dhuumaalaysanaysa. Dilka markaasi xubnahan oo ahaa markaasi Daacish kuwa muhiima waxay ku soo aadaysaa iyada oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay bilaabeen inay si toosa u bartilmaameysadaan oo ay u beegsadaan xubnaha ugu sarreeya kooxda ee dhuumaaleysiga ku jooga buraleda Calmiskaad, gaar ahaan Toga Balaadi oo markaasi ah halka ay ciidamadu ku baacsanayaan haraadiga. Howlgalladii ugu dambeeyey oo ay markaasi si gaar ah u fuliyeen ciidamada Puntland, gaar ahaan guutada Duufaan, waxa ay markaasi sheegeen inay ka gaareen guulo waaweyn oo ay gacanta ku dhigeen agab iyo saanad kale oo military, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan howlgallada gaarka ah ay ku beegsanayaan haraadiga kooxda ee weli gabaadka ka dhiganaya qaybo ka mid ah buraleda Calmiskaad. Ciidamada difaaca dowladda Puntland oo iyagu markaasi doonaya inay soo afjaraan kooxda yar ee markaasi dhuumaaleysiga ku joogta buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa u muuqda inay si dardar leh markaasi ay ku socdaan howlgallada ay ku baacsanayaan. Guutada Duufaan oo ka mid ah kuwa markaasi sida gaarka u fuliya howlgallada markaasi la doonayo in lagu qaarijiyo xubnaha ugu sarreeya kooxda, si gaar ah markaasi beegsiga goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan, ayaa labalaabay dhankooda beegsiga iyo sidoo kale in ay markaasi kooxdan goob walba ay ku dhuumaaleysanayaan ay ugu dabagalaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa hadda markaasi u muuqda inay markaa ay ku jiraan guulo waaweyn oo isdabajoog ah ay gaarayeen maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalka buraleyda Calmiskaad oo wejigiisa afraad uu socdo ayaa u muuqda inuu guul markaasi uu kusoo gabagaboobayo, maadaama inta badan deegaanadii ay ku sugnaayeen kooxdan goor hore laga soo saaray, hadda keliya ay markaasi isugu soo hareen Toga Balaadi oo ah halka markaasi ay ku harsan yihiin hoggaanka ugu sarreeya ee kooxda firxadka ee Daacish, kuwa Soomaalida iyo sidoo kale kuwa ajaaniibta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa muuqanaysay in xubno badan oo ka tirsan kooxdan la dilay, iyadoo toddobaadkan bilowgiisii ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qaarijiyeen shan xubnood oo miineystayaal ah, kuwaasoo miino u dhigay Jenaraal Qalyale oo ka tirsanaa ciidamada difaaca dowladda Puntland, oo markaasi ugu dambeyn lagu aasay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Howlgallada hadda soconaya waxay u muuqdaan inay markaasi ay ka dhalatay cara ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ka qaadeen.
Saraakiishii miinada looga dilay ee ay kooxdu markaasi la beegsadeen miinadii ay waddada ugu aaseen. Waxaana taa ay keentay in ciidamada difaaca dowladda Puntland caradooda ay markaasi kala duldhacaan haraadiga weli gabaadka iyo dhuumaaleysiga markaasi ugu jira toga Bladi oo ah halka markaasi ugu dambeysa. Ciidamada saraakiil u hadashay waxay sheegeen inay sii labalaabi doonaan howlgallada hadda ay ku jiraan oo maalmaha soo aadan ay markaasi ka ballaarin doonaan aagag iyo sidoo kale deegaano cusub oo markaasi halka ay kooxda ku dhuumaaleysanaysa ka tirsanna ay gacanta ku dhigi doonaan oo ay kooxda ka faramaroojin doonaan. Haddaba howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay guulo waaweyn markaasi ka gaareen. Dhinaca kale waxaa socda duqeymo dhinaca cirka oo ay fulinayaan saaxiibada caalamiga sida Maraykanka oo isagu markaasi bartilmaameysanaya goobaha adag ee ay kooxda difaacyadu markaasi ka dhigteen, isaga oo bambooyin waaweyn markaasi la dhacaya si uu ugu burburiyo islamarkaana gebi ahaanba loo soo afjaro jiritaanka kooxda ee buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Guutada Duufaan ayaa hadda markaasi u muuqata inay qaadatay door muhiima oo ku aadan beegsiga xubnaha ugu sarreeya kooxda, iyadoo doonaysa inay markaasi gebi ahaanba ay meesha ka saarto hoggaanka kooxda. Mar haddii hoggaanka kooxda meesha laga saarana, waxaa markaasi gebi ahaanba daaqadda ka baxaya jiritaanka kooxda. Guutada Duufaan oo iyadu markaasi ka duulaysa baabi'inta iyo dabargoynta kooxda, waxa ay markaasi u jeesteen inay beegsadaan hoggaanka ugu sarreeya kooxdan. Kooxda haddii mar hoggaankeeda gebi ahaanba meesha laga saaro, iyadoo hadda uu ku socdo beegsi ugaarsi markaasi aad u xoogan, waxaa muuqata in gebi ahaanba ay meesha markaasi ka bixi doonto. Ciidamada difaaca dowladda Puntland saraakiisha howlgalka Calmiskaad hogaaminaysa waxay goor sii horreysay sheegeen inay ku raad joogaan hoggaankii ugu sarreeyey kooxdan oo aysan markaasi meelna ku ogeyn, maadaama ay ku jiraan dhuumaaleysi iyo sidoo kale inay markaasi naftooda ay la baxsadaan. Guutada Duufaan ayaa hadda markaasi iyadu waxaa keliya loo xilsaaray ayaa ah inay bartilmaameysato islamarkaana ay dabagal dhab ah ku samayso madaxda ugu sarreyso kooxda ee ku dhuumaaleysanaya qaybo ka mid ah buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ay wadaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo keliya markaasi taageero dhinaca cirka ka helaya saaxiibada caalamiga sida Maraykanka ayaa u muuqda markaasi inay tusaale dhab ah ay u noqdeen ciidamada Soomaaliyeed ee markaasi kala duwan. Waxaana tani muujinaysaa in ciidamada Soomaaliyeed keligood iyaga oo markaasi aanay ka garab dagaalamaynin ciidamada shisheeye ay gaari karaan guulo waaweyn oo kala duwan. Marka loo eego halka ay ka howlgalayaan ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxa ay markaasi noqdeen tusaale dhab ah oo muujiyey awoodda ciidamada Soomaaliyeed iyo geesinimadooda. Buraleyda Calmiskaad oo ah markaasi dhul ay adag tahay in lagu dagaalamo ayay ciidamada difaaca geesiyaasha ah ee dowladda Puntland oo markaasi ka duulaya sugidda iyo sidoo kale xaqiijinta amniga muwaadiniintooda iyo jiilasha mustaqbalka, waxa ay go'aansadeen inay u dhabar adeegaan aagaga markaasi lagu dagaalamaya ee buraleyda Calmiskaad oo ah markaasi goobo aad u adag. Waxayna taas muujinaysaa sida ay uga go'an tahay ciidamada difaaca dowladda Puntland inay xaqiijiyaan yoolal iyo mustaqbal dhab ah oo ay markaasi ubadkooda uga tagaan. Howlgalka ka soconaya buraleyda Calmiskaad dhinaca kale marka laga soo tago inuu tusaale dhab iyo sidoo kale cashar u noqday ciidamada kala duwan ee Soomaaliyeed, wuxuu haddana muujinayaa in markaasi haddii isku duubni sax ah oo ciidamada dhankooda ah ay imaado inay gaari karaan guulo waaweyn oo wax ku oola sida ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa howlgalka buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari marka ay ka soo dhammaadaan, waxaa qorshaha uu yahay inay u jihaystaan buraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag, halkaasoo la tuhunsan yahay inay u baxsadeen xubno ka tirsan kooxda Daacish, oo markaasi madaxweynaha Puntland oo goor sii horreysa uu sheegay in howlgalka wejigiisa xiga uu ka bilaaban doono buraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha Puntland marka uu ka hadlayey howlgalka ka bilaaban doona Calmadow waxa uu yidhi: roobkii ka unkuday buraleyda Calmiskaad waxa uu ku di'i doonaa buraleyda Calmadow ee gobolka Sanaag. Buraleyda gobolka Sanaag ayaa ah kuwo kale oo mar kale iyagana ay ka dhici karaan howlgallo saf ballaarana oo ay sameeyaan ciidamada difaaca dowladda Puntland oo hadda markaasi u muuqda inay soo gabagabeynayaan howlgalkii ka soconayey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Howlgalka oo si ballaaran markaasi ee uga socda Buraha Calmiskaad hadda waxaa markaasi la gaaray gebagabadiisii sida muuqato. Maalmaha soo aadan waxaa markaasi la filayaa in madaxweynaha Puntland uu ku dhawaaqo, Siciid Cabdulaahi Deni, in lasoo gebagabeeyey howlgalkii ka soconayey buraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, islamarkaana waxa uu cilaamin doonaa howlgal kale hoosaf ballaarana oo ku wajahan buraleyda Caalmadow ee gobolka Sanaag. Waa hagaag daawada, haddii aad ilaa dhammaadka warbixintan soo gaarta, hilmaam inaad subscribe saarto, gabaleelka aad furato, muuqaalkan aad like saarto si meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebooka haddii aad nagala socotana, kusoo biir barta Facebooka oo follow soo dheh, muuqaalkana like t shareta ha ka hilmaame. Waxaynu saaranahay waddadii 3000, ka mid noqo saaxiibada nala gaaro.